Walbo dunida ka joogtaan waxaan idin soo dhawaada idin leeyahay. Okay, gacmaha waa nii furaa, wejigana waa nii furaa. Okay, waxaan rabaa waqtigeyga inaan uga faa'iidaysto kalaam yar inaan idho. Okay, xilliyadii waqtigaan duubayo oo ujeediin arki kartiin, waa 11 saac iyo bar, si fiican u fiiri. Okay, waxaan rabaa horta channelka sidii hore matiino ogahay. Okay, muddo badan aan maqnaay, bilaan maqnaay, laakiin waxaan idin leeyahay muuqaalada kor noogu qaada. Koley hadduu aawadaane nagu sii dhiirigeliyo. Okay, YouTube-ka maalmoodinka masaanaya waa dhankeena. Okay, cilada badanaa dhankeena u badan, waayo sababtoo YouTube badanaa dadka yar ma qiimeeyo. Okay, dad badan oo muuqaalada saas waa qiimeeya, saxan waa dhahay, waa arkay, laakiin annaga macnihi isku dhegan, saasaa nagu dhegan. Taas kuley idinka ayaa sheegi doono. Okay, soo dhaweeya ku leeyahay, gacmo furan ku soo dhaweynaa channelka. Haddii markaada koowaad ay tahay, waxba kuma sheeg. Markii aad naxaysid ama aad ku qabanayso wax walba social media lasoo dhigo, ha aaminin xilidan camal waa. Okay, muhiimadda ugu weyn horta social media dadkii u joogaan waa inay helaan views. Okay, muhiimadda labaad ayaa ah inay lacag ka sameeyaan. Okay, labadaas waa isla fahanay. Social media labadaas wax kale oo loo joogo malaha. Okay, dadka badan hadda social media kasoo biiraya ama soo galaya waxay iska dhaadhiciyaan inay lacag sameeyaan ama views ay sameeyaan, si magac u sameeyaan ama hal abuur ama macnaha si loo hadlayo oo kale wax un inuu sameeya oo as naftiisa caan ka dhigaya. Okay, markii taas la dhaho, horta arrintaas arrin wanaagsan waaye. Si lagu hadalhayo wax fiican u sameey, wax la dhirto waaye. Laakiin si lagu hadalhayo wax xun u sameey, sharaftaadana aan u wanaagsaneyn, Soomaalinimadana, dhaqanka Soomaaliyana u wanaagsaneyn, haddii lagu hadalhayo, aakhire aadna wax ku anfacay. Maleeyay dad badanna been ayuu u maleeyay, laakiin 90% social media wax ka jiro in la aamino maanta 2025 aad bay uga adag tahay, gaar ahaan ani ahaan. Okay, horta arrintan soonka dhexdiisa miyay ahayd ama saa ku maqlay aan mar dhow ay soo gaartay. Marka soonka 25-tiisa meelahaas ay ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray ciidda markii la galo in la fashiliyo. Okay, kolley hadda kiisaskaas waa lagu jiraa, waa la raadinayaa, waa la raadraacoyaa. Inay been tahay in kale aniga hadda ma caddeyn karo, waayo laba, laakiin saadaalinta arrinta ah ayaa u badan 100% inay macnaha wax fashilo oo ah ama wax been ah ay tahay arrintan. Waa waxyaabo ku tusayo social media inaan nahay waa sidan oo kale. Okay, social media dadaa si fiican u isticmaalo, dadna si khaldan ay u isticmaalaan. Okay, arrintan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Wixii fikirkaada dhanka commentiga noola wadaag. Waxaad isdhahaysaa si macnaha lagu hadlaayo ama views u sameysid, mustaqbalkaada dambe ayay saameynaysaa arrintan hadhow. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed horta boos fiican inoogu jireen, laakiin arrintan hadday mar ay maqasho gabar kale, okay, kuma dhiiranayso in arrin iyada ku dhacda xataa social media inay keento, waayo qiso dhab hadday tahay xataa ma jiri doonto cid social media ka jirto oo aaminto. Okay, sidee lagu aamini karaa? Okay, waxaa lagu aamini karaa hal mid: dadka oo dhan inay soo wado ee meesha keento, meesha dhacdada ka dhacday, dadkii fiirsanayna ay tusto, saan waay, saan waay dhahdo, saas lagu aaminaa bes. Si kale ma laha, si kale ma laha. Social media ayaa maanta meel noqday, waxyaabihii private dhabta ahaa ayaa meel xun galay. Social media ka dhacay badanaa lama aamino, laakiin waxyaaba yar oo fudud aa si kadiisa lagu aamini karaa. Okay, social media Dadka iyada ma raadsadaan mase soo raadsado. Okay, horta anaa intaa khibrad oo leeyahay social media inta nooga soo meel 8 sano aa ku jira. Okay, social media si nidaam oo system toosan aan u isticmaalo, yani ani ahaan markii laga hadlo, dad ma is qabsano, dad ma ku buuqo, views wax kuma raadiyo, waa aragteen. Okay, nidaamkaas maxaa lagu joogi waayey? Okay, caannimo raadis iyo tafaafulooyin saan waaye intoo ka dhacay halaasay mu dhamaarta sharaftaada ma ogsi dili haddana. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed horta madaxaynu saarnaayeen, laakiin tan dhacdo kale hadday imaato, tan camal ayaa loo sababeynaa. Imaado cashar ayaan rabnaa inaan ka barno. Okay, wax walba social media imaado, wixii hadal heestiisa ay badato, mar walba waxaa laga rabaa taariikh iyo cashar inaad ka baratid. Okay, arrintan hadda cashar waa ka baran karnaa, waana ka baran cashar. Okay, muhiimadda koowaad ayaa ah muhiimadda qofka ugu weyn oo lahay inuu views helo waayo. Taas horta mid oo laga wada sameeyaa waay. Okay, si walba views loo helana wax walba la sameeyaa. Taas markii laga wada siman yahay, waxaa kaloo laga sineen, laakiin qof sharaf leh oo gabar ah inay arrin macnaa soo malaawaalto oo iyada ku dhacay qisa been ah. Waraadii qisadan adiga maba kuu dhicin, maxaa kusoo been awaalay? Haddii Ilaahay si sax kugu rida ka waran, adiga been aad ka sheeganaysa, aad ka been abuuranaysid, Ilaahay run waa kaaga dhigi karaa, isla sida adiga u sheegto kaaga dhigi karaa. Okay, casharkaasaan ka baranayna, waxaan ka baranaynaa horta gabar Soomaaliyeed sharaf leedahay, gabdhuhuna sharaf ay leeyihiin. Sharaftaada social media ku xirin, waxyaaba kalaa samaysan kartaa. Okay, social media dadaa joogo sharaf ku joogo, dadna sharaf dare ku joogaan, sidaas ay taana caan waay. Okay, Ilaahay dartiis ku joog, ku joogi wayse. Waxaa leedahay hadda caana masaanaa tahay haa lagu dhaho, adoo gabar lagu dhadhago, wax ay ku taraysa malaha. Laakiin nin aan haddii loo caadi waayo, caan kaca saan waayo, gabar ku faday caan soo caan muuqdo, waa laga yaabaa, macquul waa taas. Laakiin adoo lama aamin, laakiin waxyaaba yar oo fudud aa si kadiisa lagu aamini karaa. Okay, social media dadka iyaga ma raadsadaan mase soo raadsado. Okay, horta anaa intaa khibrad oo leeyahay social media inta nooga soo meel 8 sano aa ku jira. Okay, social media si nidaam oo system toosan aan u isticmaalo, yani ani ahaan markii laga hadlo, dad ma is qabsano, dad ma ku buuqo, views wax kuma raadiyo, waa aragteen. Okay, nidaamkaas maxaa lagu joogi waayey? Okay, caannimo raadis iyo tafaafulooyin saan waaye intoo ka dhacay halaasay mu dhamaarta sharaftaada ma ogsi dili haddana. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed horta madaxaynu saarnaayeen, laakiin tan dhacdo kale hadday imaato, tan camal ayaa loo sababeynaa.